Iyo xifdinteeda, ilaalinteeda. Qofka laasimo iyo qofkii xifdiyo i walee dhaxale oo ka dhaxala lahaayay, natiijo ee ka deeri lahaayay. Sida sheekhan shay, Ilaahay ha wanaajiya carab sheeg, jazaahu llaahu ljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maybaliya: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Waa taqwada aasaaska un ka horeeyo ruuxu bani aadinka ah. Salaadana sideedaba waa ra'sulmaalka adiga aakharada liseedas wey. Xoolagaaga, ra'sulmaalkaaga oo kiinkeysano oodan salaadii Ilaahay wejisha lisurumaas waa salaad. Wal kale kiin horeeyo ra'sulmaal ma haysan. Haddii salaada kiinfay lahaato, sidii khudbada baan ka qaadaneen, faqad aflaha waanjax. Salaadada haddii fan lahaato, fa in salaxa salaatu faqad aflaha waanjaxa, liibanay waana badbaaday. Wa in fasada salaatu, haddii salaadii fasaado, faqad khaaba wa khasar. Haddii salaada wanaagsanaato, camalkaaga dambe war raasiye. Ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada may baniinka tilmaamay: ara'aytum low anna nahra bibaabi axadikum ثuma yagsilu minhu calaa kula yawmin khamsa maraat, hal yabqa min daranihi shayun? Bayri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Bal inku warmaaba webi oo maraaw axadkin iridis maraaw, maalin kastana shan markuu gobaysadaaw, hal yabqa min daranihi shayun? Lankaas korshe wasag way ka argay beere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markaas erayeen, qaaluu laa, rasuul ilaahi, wal wasaga malka argaw lankaas korshe. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markaasu ma beray: dalika mithlu salawaati alkhamsa, shanta salaadood sidaas oo kale waayo, yamxu llaahu bihina alkhadaayaa, mayba tirtiraayaan bere Ilaahay gefafka dhan ayaa tirtiraayaan. Ruuxu salaada xifdiyo, ballanqaadkaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ballan qaaday, hog Ilaahayna ka kooya ayaa aan diyaarsan. May kalen inshay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka laasimo salaadaha shanta salaadood, khamsu salawaat, mithlu salawaati alkhamsa ka mithli nahrin jaarin khamrin calaa baabi axadikum yaqsilu minhu kula yawmin khamsa maraat. Sidaas ayay lamidayn beeri ruuxii shanta salaadood xifdiyo, maalin walba shan mar kagoboysaday webi iridis maraw, siday dembiga Ilaahay inka tirtiraw, shanta salaad sidaasa kiin tirtiraya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nii ilzaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala nii xifdiyo, nii kaalmayo, taasa insha Allah Ilaahay ku tugan. Shanta salaadood qof kastaba walanka bahanyi kow. Midda kalena, xaafidu cala asalawaati wa salaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha Ilaahay ma baray shanta salaadood xifdiyey, gaar ahaan salaat alwustaa ha la xifdiyo. Salaat alwustaa hiya salaat alcasr wey, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin sheegay: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii tukado lamada hargaboob amba lamada gaboob, jannada ayaa galee. Markaa
Xasan Macalin Cali, samafale Xasan Macalin Cali iyo eed iyo eed masjidka inka qaadimi jiri, waana si unuuba ogsagna mise la socna dhulka geeguna fadhiino masaajid Ilaahay likadhisi, masaajid mahayna dhul binaan ee iska haay lanki insurumi ila alaana min bidaaya ila nihaaya, ilaa haddaha bilowday masaajidkii iska dhammaado lukutukada insurumi ila alaana insurinya. Xasan Macalin ajari xasanaad lahan koogu korna Allah kasi Ilaahay ka awalmari. Saas oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam may banin sheegay lanki bini'aadanka haddiisu dhimada acmaalis inti gohaasa ilaa maa sedishay. Sedidii shay rasuulka calayhi salaatu wasalaam use tilmaamay may kamid tahay tay sadaqatan jaariya, sadaqa oo in dhammaadane waba ingohaana lanka haddiisu dhimadoona in dareeras.
Haddii isu noolona ajarsha indareerow. May ka mid ah rasuulku markii la weydii masaajid Ilaahay oo la dhiso ku bilaabi koob masaajid Ilaahay la dhisa, saas oo kale dugsiyaalka madaarista Qur'aanka laka baradow la dhisa, ceelka oo maaragneeda dadka ku waraabayaan la dhisa. Intaasba rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ka tilmaamay sadaqatan jaariya.
Mabalkooda yacni asubxa waalcasr, salaatu subax iyo salaat alcasr, waa lamadii salaadood aan ku lusaayeen munaafiqiinta korsho. Adqalu salaati cala almunaafiqiin salaati alcishaa wa salaati alfajri. Marka muxaadara sheekhan indhamaayo walkale haddin indhama male qofkaas meela ka daysan insha Allah. Mayba khaatamaane kan khaatamaane Sheekh Aadan Cabdi Ali insha Allah, tafadal mashkuuran, soo kalimateen oo kooban oona meeska daayaan kooban insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. إن الحمد لله نحمده شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني، horta markuun koreet liibantaana adduunya itan aakhira may baniinku suguna amarkii Ilaahay ini una qaadan oo waana ka qaadana jidkii Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam usii asaabtis ka qaaden. Haddii una ka qaadana liibanaan, haddii una ka qaada waaynono dhurdorsadaan. Walyarka nagaadnag masaajidka meelika nagaada masaajidka an khayr badan. Ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala may bana erayn: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Awalan nanka muslunka ee kelimatu tawxiid ilan Ilaahay subxaana wa tacaala may ban eray: faclam, ogaaw xaal ishaanigu, annahu laa ilaaha ila Allah. Kelimatu tawxiid misahlin ini una afkale una ka erna laa ilaaha ila Allah. May balfaday cilmilaan Ilaahay cibaadadiis ma aqbalaw. Yahuud i nasaar may ka shalbaheen? Cilmilaanga ka shalbaheen. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina. Almaqluubi yahuudu, addaaliinana kirishtaan waay. Yahuud cilmigii ya barati, camalfalkiya lakuwaay, saasa ka yahuudowti. Nanka kirishtaanka ana cibaadaysadee, may ka cibaadaysadee? Kaniisada 24 sa dhax fadhiy, cilmilaanga cibaadaysadee. Nanka haddii us cilmilaan cibaadaysadaw camalgey may aqbalaw. Waayo cilmiga koosuna ikoo waajib eh nanka muslimka eh ini faataxa beesbees cilmijey us ambarad waajiba ka ete. Haddii us waajibka us ka taboona qartaato kusugu. Waayo maybuwa suuna ogno dhammaanteen maybuwa mooda dhadhamiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala banu xukumi kullu nafsin daa'iqatu lmowt yar. Ilaahay subxaana wa tacaala geerinay xukumi. May banu andareerna meel caalamulbarzakh la eraw. Markuuna dhiman caalamulbarzakh yalan dareer. Nanka maybuwa haddii USA qabrijay ligili wala luwarsadaw camal jee luwarsadee. Man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka ya luwarsadee. Sadiida su'aaldood Rabbiga ada koonkan kashaandhidi ini ada ogaata, ulujeedada ada kiinshaandhidi ini nanka baniaadamka ogaado nanka baahanyi. Nabiyullaahi Muxamed wali usaka fari qaadat, wali isu kooreebin ini keertoo la fadee. Waayo kalimatu tawxiid misahlin. 13 sana ya Nabiyullaahi Muxamed asxaabu rasuul asxaabtu baraay kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah 12 xarfood waay, dhabiisigna male. Muxammad rasuulullahina 12 xarfood waay, 24 xarfood waay. Wala dhabiisig lankuweelina maybuwa shirku ma ogol sida yooba. Laa ilaaha, ilaaha kale ma jar, ila Allaahu Ilaahay maahine, wa anna Muxammadan nabi Muxammadna rasuulullahi ini rasuulka Ilaahay useeyin. Diidmi ogolaashileta markaan kalimatu tawxiid 13 sano rasuulka diinta 23 sano ka shaqay. Markuusu waxyigaa ka bilaawadaay 40 jirahay, 63 sano markuusu jireen adduunkan faarugi. Boosjee culummadiya ninteegin, alculamaa'u warasatu lambiyaa, nabayaalka culummadiya dhaxleen.
Culmida Ilaahay geega badanta meel kastiyo roogagna mayba la faday ini lakaga faa'iidaysan. Nanka faatixada shileediye ini us korle iska agriysado iskugu tukado may fadaw. Faatixada bees bees, bees bees ini usun, waayo adii Rabbigi ad adduunkan kashandidi ya isla hadalaasan, isla khadaabasan. Marka adii Rabbigi ad ku uumadi haddii isla hadalaasan, isla sheekadaysa, isla sheekaysadaasan, walwiin waay. Ilaahay subxaana mayba ley: "Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdu nisfayn," yari. Faatixada anii addoonkay lama qiib yani kuwaldin yari. Xadiiskii xadiisulqudsigahay Abi Hurayra rasuulku kuweeri, xadiisulqudsiga mayba waa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed suturus in kuweeriyaa waay. Haddii nanka baniaadamku soo salaadi kusugunyi, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" haddii USA era, faidaa qaala alcabdu, addoonki haddii USA era "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" haddii USA era, qaala Allahu tacaala, alliga ad ku umadina mayba kiley: "Xamidanii cabdii," ya kiley, addoonkay ii mahdi ya kiley Ilaahay subxaana wa tacaala. Walwiin waay. Cilmiga maybo adii Rabbiga ad ka abuurdi isla sheekaysadaasan, isla hadalaasan, walwiinga kusugun. Maybuwa cilmi laanta la cibaadaysadaaw, ileen mayba kalimatu tawxiid diidmi ogolaashi leta. Markaan laa ilaaha ila Allah nafyan wa ithbaatan shuruudo yalata i arkaan yalata kalimatu tawxiid. Laa ilaaha, ilaaha kale ma jir, ila Allahu, Ilaahay maahine, nafyan wa ithbaatan waay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi laan ma ogol. Xadiidkii Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu qaala, mayba eri Cuthmaan bin Cafaan, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay nabadgelyo naxariis korshiye Alla weela, man maata yeri, man qofkii maata geeriyood, wahuwa usugoo yaclamu ogsun laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna yeri Nabiyullaahi Muxamed. Nankii kalimatu tawxiid micnijee og yal eri. Markan kii micnijee ogayna halisa kusugunyi. Faataxada waajib waay ini us nanka bara. Laakiin haddii nanka faataxada bankasaana mayba la faday sheekh haddii us meel inta hayn roogata ini ad unlugayt. Geega mayba Ilaahay ning nicmay, nicmadii Ilaahayna mayba waa sembere 24 saac ini una ku shukrino ninka baahanyi. Haddii una ku shukrin Ilaahay subxaana wa tacaala nin ziyaadiye. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba ley: "Lain shakartum la aziidannakum," yar Ilaahay subxaana wa tacaala. Nicmadii ana siinsii haddii isin ku shukriidan siin ziyaadiye yal er Ilaahay subxaana wa tacaala. "Walain kafartum," haddii nicmada laku shukriyoon, "ina cadaabii la shadiid," yar Ilaahay subxaana wa tacaala. Mayba geega sheekhyaalkii oo badadeen nan kastaba iduuska dhegadayti nan sheekh iro wali ada koomaqon ini ada weydid yalka baadlinka baahanyi. Allahu akbar markii faatixada salaada ad ka jirta ada leta micnahan inin ogaad. Allahu akbar Ilaahay usuubin. Samica Allahu liman xamida micna ahaan ini ada un ogaad. Ataxiyaadka fasiraadis ini ada ogaad. Cilmigii waajibkahay shay waajib ani nanka ismuslim baniaadamka haddii usa kataba acmaalis may aqbalaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana cilmi laka caabude. Faatixada salaadas waliba kuburaas wali salaadas ka ansaxaas ini nanka weydisada waajiba ka eta. Haddii usa faatixada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin agriisadaayo, agriisadaayo, sidaas lay kugu tukadaw cilmi jeena iyaaka nacbudu maylika jeed haddii nanka leer cilmi jeen usan haysan halisa ku sugunyi salaadi bab waaba taka taka ka jirta. Waayo mayba waa dhammaanteen ahlu salaadinga ena, maadaama un ahlu salaad una ena dhibna way ka jir, way ka bahawaaysinyin. Arzaaga la racdeeya inta shaqo laku bursade arzaagada Ilaahay subxaana wa tacaala nin diiban geliibuwaab irki dhulka lan abuurna. Sidii xadiiskii kataba Allahu almaqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bi50,000 yari Nabiyullaahi Muxamed. Irki dhulka lan abuurna 50 sano ka hor ba arzaagdi la qori. Arzaag ada kiin diiban geliisinayti. Haddii ada markaan isku wareerin beerto inta ka daayna shimbira oo aamoyte haddii aad erto un koris korsatoole ana walbarasho haddii unu ka deerne waaba markaan koris ba ka jirne may fadaw. Waayo mayba adduunyadan silay may ingroga way ka tabe. Waayo mayba la fade markii aad qabrigaas liki geli acmaal aad umbeysid. Caalamul barzakh haddina sidiis ba isku booqdeeb nanka markii qabriga li geli. Caalamul barzakh dadkii roogen ada koo horeen hortaa dhimadeen yakiin kooyaan wafda ahaan. Warniyow in waranba kheer le caafimaadniyow adduunyadii xaaladii ku waranba markii oo haka eraan nankii usun markaasoo bindhoo bahafeeda walaago kistoo yafyafe. Caalamul barzakh dadkii roogen dad kamid ah may leeyin warniyow nankaan sakaraada ha mari, dhardhaarti Alla ha saari, qabrigii Alla ha geli, nankan usuuba walaago shidaysina inti kistoo ka neebsadaaw markaasa wareysadaana na ogaantee lahaw yelen. Caalamul barzakh waa iska booqde. Markaas kabacda markii nanka neebsada waa inkoyniyow in waranba xaaladay warniyow ariiki ka ad usoo naasnuugeeda ogayti hadwiinadi usoo alkumadiyaha ka tabni Bilaanti ad hakatabti way guguursidi nan kale andha dhalooyan maalki ada lahayti way kashishal dhowadi ogaantiya lahaw yeliley. Markii dambe haddana maybale caalamul barzakha dada la kuwaaye, dada la kuwaaye, dadkii la kuwaaye. Markaan niyow hebel hebel say xaaladii ku warmaa biyaran dadkeeda ku horeen caalamul barzakh iskala jirteen may kaleen yoon war niyow hebel hebel aniiba hortay bilyaal 3 bilood 4 bilooda ha dhimaday caalamul barzakhna maka aragnee sideew he hooba dadkaas banankaas ana horeyba isan aragna aadisa may bahaytay haawiya haytay ley. Markaan reer naarada nagday ley dadkii bareer jinaadka caalamul barzakhaas wa iska aragee sidii eeba may beet hadduu an isdardaarmaanani ikhwaani cilmilaan ini Ilaahay un ogolaadan ini ogaanan fagdu koowadba faataxada iniya waajib ati shay waajib ana hooba lakataba Ilaahay subxaana wa tacaala may boo hortiis qartaatula kulukulume attaxiyaadka faataxadaas intaas dhum, laakiin cilmiga kale ziyaad sidi kortusanu, laakiin waajibkii yaliska fade koo hor may la fade awalan kalimatu tawxiid. Nabiyullaahi Muxamed 13 sana haddii tawxiidka shileediska shagay salaad luntukudaane zako injirne tawxiidka shileediis ya 13 sana dadka baray asxaabada awalan tawxiidkii un qur'aankii cilmigii kale yoona 10 sana iska fadheen 23 sana ya rasuulka dacwada ka shaqeeyay. Ikhwaani, culummada nasiib ini ulka shukrinona noofadee oo magaalada niilroogan laka faa'iidaysan hamiin igee lanseedo waliba ada salaada ku buraas wal ina iska xishoone lafade unamay bareewin ana new sheekh hebel hebel hooban anseeda attaxiyaadka haddii aan ibar era yaa hadda aan o 30 sano 40 sano cibaadaysadaay attaxiyaadka dooban in sheeg waa bnoo ceeba ila ta ogaanta ee mayna ka jeed ada owiinta ka faa'iidaysato balafade barata ilaa mayna keeri cilmi laambi cibaadada ma ansahaas yalla keeri cilmigaas liweydi nanki cilmigii rasuulkana may bari waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman nanki cilmiga jidshay weydiyaw oo hamin imaalan new sheekhu inturoogiyaa faataxada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin fasiraadii ha kagaada geeg hooba lama ayad leeda fasiraadii hagaadata bar fasiraadii hagaad cilmigii ooda un dareerta sahala Allahu dariiqan ila aljanna yel sahala Allahu dariiqan ila aljanna jidkii jinaade Ilaahay kiin fudusaaya. Mayna ninka baahinyaa salaada cilmi ahaan ini unun ogaan rabbigi ununa abuurdi adduunkan ini dhidheelay dhidheelayna ninka sheegna arzaagdana Ilaahay usun nin qori 50,000 sano ka horba la qori arzaagda irki dhulka inta lan abuurna ka horba la qori. Marka ad wali kiin qoranaayan dhiifoy haka walaagaslay la gaadadee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wali una saxni Ilaahay arooti saka ahaadeen, wali una qaladniina naftaan iyo shaydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
جزاكم الله الجنة إن شاء الله. إن شاء الله إذن إلهي أبار إحسان سياسي وجزاكم الله الجنة وشكركم الله حسن استماعكم. ويوفقكم بإذن الله سبحانه وتعالى ذنبك ذنب والدي مكان إن شاء الله. الحمد لله والصلاة والسلام.